Kabdacasay noo doon baan kuri. Kabdi dacas kahayd buu doonay. Wadigii shaabadaha samayn yaqaanee, imika shaabad ka jar baan kuri. Wuu ka jaray. Maxaan ku qoraa buu yidhi, saddex xaraf ee SNM ku qor baan ku uri. Guddoomiyaha SNMna ku qortan. Dee waa la jarjarayaa un mogti. Mid kale na inoo samee. Oo maxaan ku qoraa buu yidhi, taliska gudaha ciidamada ku qor baan ku uri. Markiiba iyadana wuu jaray. Ilaa ninka wuu noo qayilayaa oo waqti baanu haysanaaye. Tiina maxaan ku qoraa buu yidhi, waxaad ku qortaa baan taliska guud ee SNM. Walaakiin shuruud baa lagugu xidhay baan ku uri. Ninka la yidhaha Aweys Geedow kurkiisa inaad ku soo riddo kiish adoo qoorta ka soo inaad disho oo weliba qoortiisa madaxiisa aad keento. Waxay dhan gaari BM ay haystaan oo eriboorka yaalla. Gaarigaa way soo wareejinayaan, ciidanna way soo wareejinayaan oo 40 dhuumooda ogor kaasi waa dhereg baan ku uri. May horta waxay shideen cajalad raaba ol way ciyaareen iyagoo habla iyo wax iyo niman ah.
Waana duhur cad.
Waa barqo xilligan oo kale weeyaan. Waan ka xanuunsaday nimankaa dhulka iyaga ku ciyaaraya.
Waad ka xanaaq.
Aad baan u cadhooday iyo dadka iyaga qaxoontiga waran ee dee dacdaraysan. Boqor Cismaan Buurmadow ayuu uga sheekeeyey inuu isagu lahaa. Boqor Cismaanna markuu Xamar tegey ayuu nimanka idin soo saaray baan soo arkay ee bakayla iyo lahaa meeluu ku soo saaray iyo meeluu ku arkay Carabtuu joogay. Anigu warbixinta waxaan u geeyaa oo taliskan guuda dambe jooga Maxamed Ibraahim Dhegaweyne iyo Cabdiraxmaan Aw Cali, labadaa nin baan warbixinta u geeya. Iyaguna wixii aan keeno mooyaane wax kaloo hawloy ku leeyihiin ma ay jirto. Nimankii baan u tegey iyo naagayo ciyaaraya. Waxaan joojiyey ciyaarta. Way joojiyeen. Maxaad ahayd bay yidhahan. Waxaa la yidhaha baan Ismaaciil Cabdi Odowaa baa la yidhahdaa, nimankii waddanka lahaa baan ahay. Ha ku ciyaarinay, joojiya. Qoladaydiina wayna daawanaysaa ee moogtay. Waxay dhahaan waan naga tagniyo ciyaartaan waanu ciyaaraynaaye. Inaan haddii 1000 nin la keeno iyo haddii 2000 la keeno midna aan dheg loo dhigin oo la aqbalin oon la tirin taangiga. Markaa waxa socda oo hawiyuhu labay u kala jaban yihiinoo wixii in Abgaali taliska dee qaybta iyagaa haysta oo dee nalama socdaan wax yaryar oo uu ninkani maskaxda ka haysta mooyaane. Waayo beentu waxay noqotaa moobilka waata la dabeeyey moogta. Markuu dee dabkaasi ka baxo dee wuu dhacaa, wuu aamusaa. Adeer, halkaagaa ku aamus baan leeyahay. Halkaagaa ku aamuso, ha isceebaynin. Nin weynoo been sheegay waa geed qalifu ka dhacdaye. Aadna waan kugu salaamayaa. Sharaf baad leedahay, sharafta ha iska qaadin.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysaa. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool, kaasi oo ay inoo maraysay qaybtii lixaad. Haddii aan dib idiin xasuusiyo daawadayaal, qaybtii lixaad waxa ay maraysay markii halgamaa Ismaaciil Cabdi Odawaah, Ismaaciil Faqash, la weydiiyey haybtiisa, isla markaasina uu ka cadhooday ee uu sheegtay Suudaaniga. Haatanna waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii toddobaad ee barnaamijkaasi Markhaatiga Nool ee uu nooga warramayey halgankiisii ee uu u soo galay dib u xoreynta waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Cabdi Odawaah, Ismaaciil Faqash. Ku soo dhowow, Ismaaciil.
Waan dhowahay Maal TV. Bismillaahi raxmaani raxiim. Siduu inoo sheegay Xasan Maal, waxay ahayd qaybtii lixaadtii naga dhammaatay. Iminka waxaynu gelaynaa qaybtii toddobaad ee weli ku saabsan arrinkii Hawiyaha iyo xaaladii aan isla soo marray ayaynu iminka gelaynaa. Waa tii in badan aynu ka soo sheekaynay dhacdooyinkii yaryaraa ee dhacay ee xaaladda ku jiray. Iminka waxaa la gelayaa shirarkii ugu weynaa ina dhex mara anigii Hawiyaha.
Ugu cuslaa.
Ugu cuslaa. Shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd waxan inay ciidankoodana habaystaan, aanu qaabayno, oonu weelayno, oonu dee waxaan diyaarinno, iyaga iyo annaku aanu isla diyaarinno ayaana hawshoodii gallay. Shirar waaweyn oo culus oonu jilbaha isdhignay ayaanu gallay. Waxaa kaloonu ku darsannay shirarkaasi in ciidamadoodu meeshay joogaan ee magaalada ka baxsan, laakiin magaalada ka baxsan Ciddii ay ku kalsoon yihiin in lagu fidiyo oo iyagana loo yeedho. Shirarkii markaanu arrinkii magaalada iyo taliyayaashii magaalada dhammaysanay, waxaanu codsanay inaanu aragno nimanka kale ay haystaan ee dibadda ka ah magaalada. Laba ninoo labadaba Axmed la yidhaahdo oo laba naanaysoo caana lahaa, Axmed Laba iyo Axmed Kulan. Mid wuxuu haystaa taangiga Darar Weyne.
Axmed Laba
iyo Axmed Kulan. Nina wuxuu haystaa madaafiicda goobta oo taalla Caracad. Caracad meesha la yidhaha maad garanaysaa?
May, waa xagge?
Qunijeed maaragtay?
Ha ha.
Qunijeed marka waa taagan tahay buurta xagga waqooyi ka xigta weeyaan. Labadii nina waa la keenay. Arrinkii waa isla dhignay. Qaabka aanu dee wax loo fulinayo ayaanu diyaarinay. Dabeeto waxay noqotay wixii dambe inay naashnaash u noqdaan, laakiin hawsha culayskeedii iyo miisaankeedii iyo qaradeedii waanu isla dhignay, waananu isku wada xidhnay. Waxa kaloonu isku xidhnay niman bilaysahoo joogay Darar Weyne oo Daraawiishta ka mid ahaa iyaga ahaana waanu u tagnay. Markaa annaku Caracad umaanaan raacine, laakiin Darar Weyne anigaa u raacay iyo Geedeeble. Halkaana 60 ninoo joogay ayaanu ku diyaarinay. Halkan bilayska iminka taliska u ah waxaa la odhan jiray meesha faraha bilayska, faraha lagu qaadi jiray. Niman asluuboo deganaayoo sodomeeye ahaana oo rakaal haystayna maca rakaalkoodii ayaanu la wareegnay, iyagana waa diyaarinay. Halkaasi minoo diyaar garowday. Waxaynu ku soo noqonaynaa dhacdooyinkii yaryaraa ee ka dhacay dee intaanu suuqa joognay eenu la kulannay. Ila meeshii waa annagii ku ilbaxnay ee balaayada noqonnay. Waxaan aad uga baqan jiray nin la yidhaha Cabdi Caydiid oo naga soo galay. Wuxuu ahaa ciidankii hangashtee dhabarjabinta loo yaqaanay. Bas Sayla iyo Balcabana dhexdooda maraya ayaa lagu qabtay. Waa la xidhay. Markii la xidhay waxaa la soo daayey markaanu soo gelaynay laba dhowr cisho ka hor. Ninkaa ayaanu aad uga baqanaa. Nin fariidu laakiin ahaayo, nin fariidu ahaayo, markii la yidhi ka warran FM uu soo galay 2 cishuu naga soo horreeyey, wuxuu waa inay soo gelayaan, waana idin qabsanayaan. Waar ma garatay? Halkaa markay marayso ninkaasaanu aad uga baqanaa. Ninkow wuu nala socdaa, wuu na og yahay, wuu naga warhayaa. Soo maad garan?
Ma nool yahay?
Maya, uu dhintay, imika dhawaan buu dhintay.
Allah.
Cabdi Caydi Ilaahay u naxariistee. Dabeeto gurigii shirkeennu ku jiray guri ka dambeeya oo islaan Cadar la yidhaah iyo inanta Shamis ay geli jireen, anigoo ku qayilayano aniyo Maxamed Daahir Bisad joogno ayuu daf soo yidhi. Isagoo idul taagan kamaan diyaargaroobine ayuun baan arkay. Intaanu hadal ayaan ku yidhi, Cabdiyow, anigu ayahaan baan ku daydayey. Anigii baa ku idhi, iminkana haddii Ilaahay ii kaa keenay, islaantan Cadar saddex murdiif baada ka qaadoo xagga hore ku fadhiisa waynu is waraysan doonaaye. Maxamed Daahir baan ku war maxaynu yeelnaa? Maxamed Daahir Bisadkii dee isna halkan joogay.
Dee spare part.
Haa. Wuxuu garan maayo waxaynu yeelno. Anaa garanayee, kabdacasay noo doon baan ku idhi. Kabdi dacas kahayd buu doonay. Wadigii shaabadaha samayn yaqaanee, imika shaabad ka jar baan ku idhi. Wuu ka jaray. Maxaan ku qoraa buu yidhi, saddex xaraf ee SNM ku qor baan ku idhi. Guddoomiyaha SNMna ku qortan. Dee waa la jarjarayaa un mogti. Mid kale na inoo samee. Oo maxaan ku qoraa buu yidhi. Taliska gudaha ciidamada ku qor baan ku idhi. Markiiba iyadana wuu jaray. Ilaa ninka wuu noo qayilayaa oo waqti baanu haysanaaye. Tiina maxaan ku qoraa buu yidhi, waxaad ku qortaa baan taliska guud ee SNM ee ciidamada. Tu saddexaadna inoo jar baan ku idhi. Oo maxaan ku qoraa buu yidhi. Taliska qaybta ku qor baan ku idhi. Uu ku qoraa haddaba waraaqay doon baan ku idhi. Warqaddii iyo qalankii baan isu qaatay. Cabdi Caydiid in la saamaxay oo baryahanba lai soo dirayey oo laygu yidhi ninkaa keen oo la doonayo oo aad loo doonayo ayaan ku qoray. Walaakiin shuruud baa lagugu xidhay baan ku idhi. Ninka la yidhaha Aweys Geedow kurkiisa inaad ku soo riddo kiish adoo qoorta ka soo inaad disho oo weliba qoortiisa madaxiisa aad keento.
Aweys Geedo waa ninka markaa muuqaalka laga duubay tima dheer.
madaafiicda magaalada Ee madaafiicda haa.
Laba laba.
Laba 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 dee nin kale weeyaan.
Laba laba dee.
Haa. Ninkaa inaad korkiisa keento ayaa laakiin shuruuda. Ayarun buu yidhi imika gurigan inaga dambeeya guriga ku xiga ayuu dumar kula qaylaya ma soo dilaa war may horta imika ukaadi baan ku idhi. Lacagna waa laguu hayaa. 200,000 oo riyaal ayaa laguu diyaariyaa. Dee waxba kama jiraan. Annaa gebigayba 1500 baanu haysanaa sahaya. Waayahay buu yidhi.
Markaan anugu ku amro ayuunbaad dilaysaa. Tii waraaqdiina ma u qoray, shaabadiina ma ku dhuftay, saamaxaadaadiina waa tan baan ku uri inay isla maca guddoomiyihii Siiraanya ku qorantay. Maxamed Axmed Siiraanyo saxeex dheer baan ku jiiday. Wakaasoo dee warqadaan haysa baan ku uri. Wuu farxay. Oo SNM way soo saamaxday buu uri. Waar waa lagu saamaxo, warqadan cidaan kuugu dhiibo iyadaan ku aamino ayaan garan lahaaye, warqadaada qaada baan ku uri. Wuu qaatay. Waxaan idhi waxaad iigu yeedhaan ninka Daahiriyare la yidhaah ee taangiga. Waxaan ku ninkii Rujiye la odhan jiray ka warran. Rujiye waa nin Ciise Muuse oo dhogoriya, isagoo sarkaala ayuu imika dhintay, ciidanka qaranka ka tirsan buu dhintay. Nin aad u geesiya oo kaarihii meel marayaba SNMtu ay tidhaahdeen wax dilaba Rujiyo awooday weeyaan, oo SNMtu sensitive ka tahay. Isaguna waxaan u maqlo SNMta dee ku bixin maysu isleeyahay. Ninkaa haddaan la hadla yeeli maayey buuri, anaa yeeshiina dhegeysa baan ku uri. Warqaddii baan qoray. Taliska guudinuu soo saamaxay. Guddoomiyihii SNMta, chairmankii SNMta, saddex warqadood baan qoray. Mid chairmanka ka socota iyo mid taliska guuda ciidamada ka socota iyo mid taliska qaybta ka socota. Saddexdii warqadood baan saxeexay. Shaabadii dee aanu samaysan, shaabadii aanu samaysanana mid walba teedii baan ku dhuftay. Waan isku biingareeyey. Warqadaha awgeey baan kuri. Wuxuu niyo bilu diidaa. Soomaad garan oo anigaba ii fashilaa. Waan ku fashili maayo, ugee baan kuri. Wuu ogyahay, waa nin fariida ninku, waan garanayaa. Waa loo geeyey. Farxad buu isnoo goo, uu aqbalay. Saamaxaaddaa labadaa ma siiyey. Waa ka soo dhaqaaqnay. Halkaasina intaa ayay ahayd. Waxaynu iminka yaro dhex gelinaa walaal oo mudan inaynu soo qaadno dadkii nala shaqaynayey
ee ku sugnaa magaalada
ee magaalada ku sugnaa, haa.
Magacyadooda.
Magacyadooda.
Maxaad ka xasuusataa?
Waa wada xasuustaa, dhextaal baynu ka dhigaynaa.
Way dhan tahay.
Haa. Waxa weeyaan dadkaas ugu horeeyo Korneyl Xuseen Gebili oo iminka korneyl ah, markaana kabtan ahaa, nin Arab ahoo dhintay oo kabtan ka ruqsaystay ahaa asluubta, oo isna markaa kabtan dee uun ahaa, igas kabtan ahaan jiray, oo Naasir lo odhan jiray. Naasir kalaa ku jira oo waa Naasir Gabax Cadde, Gabax Cadde.
Gabaxaddi.
Haa, ninkii dee qoladii taajiriinta ahayd ee Habar Yoonis oo isna SNMta inta laga qabtay la soo daayey. Waxaa kaloo ku jira nin mashruuca horumarinta beeraha ka shaqayn jiray oo la odhan jiray Maxamed Cadare oo reer Dala lahaa ayaa isna ku jira. Maxamed Daahir Bisad baa ku jira. Nimanku intaasay ahaayeen. Dumarkaynu u gelaynaa.
Markaa nimanka qof waliba muxuu idiin qaabilsanaa? Wuxuu idiin qaabilsanaa?
Qofba shaquu noo qaabilsanaa. Xuseen Gibilaya dee nimankii isku kaayo xidhay buu ka mid ahaa ee ninkii Hawiye la socday. Dee ciidanna wuu ahaayo, ninka dusha laga ilaalinayey ayuu ahaa. Cabdilaahi Daahir Bisad iyo laba Naasir iyo Maxamed Cadarana. Magaaladu waxay ahayd inta yaree khayriyada iyo Hadhwanaag iyo intanunbay ahayd moogtay. Maalintii midba meel baanu u diraayo, waxay soo dhegedhegeeyaan wixii meelaha laga leeyahay. Soo maad garan? Dabeeto halkaa dumarkii baynu iminkana u gelaynaa. Dumarka, allahuma salli calaa Maxamed, Shamis oo Sheekh Cumar joogtoona aabaheed garanayn oo ina reer Samataro ree wadaa, Islaan Cadar la odhan jiray, Islaan Cali Siciid oo imanka magaceedii ogeynay, laakiin Maxamed Cali isu dhowaayeen, oo markii dambe naagi basaastay oo sababtiiba loo dilay oo agoon haysatay. Markaanu soo gallay iyadu waxay noo keeni jirtay basashan la yidhaha basal baarta, maaragtay, oo odhan jirtay hawadii labada hawo marka la kala bedelayo waa tan basasha la cuno. Sidii annagoo waddan fog ka nimid ayay basashaa iyo sigaar beensilay noo keeni jirtay, waanayna wareysan jirtay. Waxa kaloo aad noola shaqeeyey inanta la yidhaha Saharo Cabdi Maxamed Ciise iyo ninkeeda oo la odhan jiray Maxamed Cali Nuur oo Hawiye ninkeedu ahaa. Iyaduna waa inan makaahilo way noosho, iminka magaalada joogtaa. Maalmo badanna wayna macsuuntay. Iyadii ninkeeduna si adag ayay noola shaqeeyeen. Horta arrinka halkaasaynu ku xidhaynaa. Waxaan raacinayaa inama yaryar oo da aad u yaryar ahaa oon qaan gaadhin, Teenager, oo dagaalka ku biiray.
Teenager.
Intii aan magacyadooda ka xusuusanahay, laba qolay ahaayeen. Qolo way soo tallowday, qolona gudahay naga raacday. Badankoodii way dhinteen. Waxaan ka xusuusanahay Maxamed Xaaji Guun oo iminka magaalada joogo, Yurub ka yimid. Maxamed Xaaji Guun Maxamuud Xaaji Guun oo iminka Yurub ka yimid oo joogo ku yaryaraa ahaa. Finigo Maxamuud Giire, Cabdiqani Maxamuud Giire.
Fidhiko.
Fidhiko. Uluga beed ku ahaa.
Wuu joogaa.
Haa. Ismaaciil Abateed, Mawlid Timacadde, Allaahuma salli calaa Maxamed, ku yaroo la odhan jiray Abshir Xaaji Xasan.
Abshir Xaaji Xasan.
Taliye Caajis. Inamadaa yaryari nin 15 ka weyn may lahayn. Dagaalkayna galeen. Dagaalkii badankoodu way ku dhinteen.
ayay
Iminka wax nool waxaan garanaya aan xusuusanahay Maxamuud Guun iyo Cabdiqani Fidhigo, labadaa un baan xusuusanahay wax ka noolba. Soomaad garan?
Fidhiko wuu nool yahay.
Haa, waa Maxamed isnayna Guun baa la, labada guun baan kala duwayaa. Oo Maxamuud waxaa la yidhahaa Cabdiqani Haa, magaciisa Maxamuud Guun waa inakii sheegnay.
Fidhika Guun baa la odhan jiray.
Labada guun si aan mid loo moodin. Isaga waxaa la yidhahaa Maxamuud Cabdiqani Maxamed Maxamuud Giira la yidhaha. Halkaana intaasaynu ku dhaafaynaa. Waynu ku xusaynaa.
Waa sax.
Waxaynu u gelaynaa nin baa laga qabtay halkan Arabsiyo iyo udhexaysa iyo Agabsaha iyagoo ka tallaabaya ayaa nin la qabtay. Intay faqashtu weerartay. Ninkaa Maxamed Faarax baa la odhan jiray. Nin bahabar aadan ahaa. Waxaa lagu soo xidhay halkan iminka asluubta degan tahay ee taliska asluubta ah ee dhakhtarka ka hor jeeda ayaa lagu soo xidhay. Maxamed Faarax baa la yidhaah. Isagoo iyagoo halkaa ciidan ka tallaabaya dagaal yari ka dhacay baa isagii la qabtay. Ninkii baa la ii sheegay. Annagu magaaladaanu joognaaye moogtay. Qoladaydii baan ku ihi anu ninkaasaan u tegayaa. Waxay seed ugu tegaysaa ninka jeelka ku xidhan? Arnaga garanayna waan u tegayaa baan ku idhi. Intan gaashaan la labistay ayaan laba baakidoo beensilalaysa iibsaday. Ninkii gaadhka ahaayoo nin gadh ahaayoo kool weyn gashan ayaan ku idhi, waryaahe, nin ma lagu soo xidhay lagu sheegayo qurmis meesha? Haa, ka qurmistaa buu yidhi. Waar qurmis maa, waa ku yarar abti u ahay, anu nin Mareexaanaan ahay. In adigu ma Ogaadeen baa tahay? Dee markaa qabyaaladda lama kala qarsanayn. Adigu yaa tahay? Ogaadeen baan ahay buu yidhi. War walaashay baan dhashaye. Ninkaasi xoolo jiratu aad soo qabateene, bal waan u tegayaa. Baakid bensilna waan u dhibay. Waan iska dhaafay. Inankii albaabkii bii iga furay. Inankii baan u tegey. Inanku aad ima garanayo. Dhegtaan u saaray. Waxaan anigu eesaneen baan ahaye, waan Ismaaciil baa la yidhaahdaaye. Dee bal xaaladaada ayaan hubinayey. Wuxuu yidhi, meeshaad joogtaa? War meeshaanu joognaa waayahanba waanu joognay. Afkaagana iska hayso. Hadday lacag iyo wax qaadanayaan lagu furdaamin karayo, waa la gorgortami doonaa. Nin la yidhaha ina Maraweynoo jaadlaah ayaa seedi oo ah walaashii qaba. Guriganaanu ku jirray guriga ka soo horjeeda ayuu galaa. Waa basaasoo ninkaa waa iska ilaalinaynaa. Qolyahayagii nala shaqaynayey ayaan qaar diray. Waxaan bal ninkaa lacag intay ku sii daynayaan ii weydiiya. 500,000 bay yidhaahdeen. Ma 500,000 bay SNM haysataa? Berigaa lacagtan waa lacag adag bay ahayde.
500,000 oo shilin Soomaali.
Shilin Soomaaliya. Dee berigaa wax badan bay ahaayeen, moogtay.
Waxay lacag badan bay.
Lacag badan bay ahayd. Dabeeto waxaan ku idhi, bal taliskii guud baan tegayaaye, waynu eegaynaa. Taliskii guud wuxuu lacagta intaa leg haddaynu haysano dalka waynu qabsan lahayn. Tu kaloo ka daranoo lacagaa soo socotee, niman sheekhaasha ayaa nimankii Hawiye u soo sheegay inay iyaguna doonayaan inay nala kulmaan. War bal nimankaa ku noqdo oo sistamkoodii waxay damacsan yihiin iyo siday noola kulmayaan iyo waxay haystaan Soo eego, warka keena baan ku idhi.
soo eeg.
Waxay dhan gaari BM ay haystaan oo eriboorka yaalla. Gaarigaa way soo wareejinayaan, ciidanna way soo wareejinayaan oo 40 dhuumooda ugur kaasi waa dhereg baan ku idhi. Dabeeto ilan show nimanku niman baxaya maahae, waa niman lacag doonaya. Nin ka mid a ayaa la iigu yeedhay. Waxaan ku idhi, bal ka warran xaaladiinna? Wuxuu yidhi, ciidan ilaa 100 ah ayaanu haynaayoo sheekhaasha. Al sheekhaash boqolee ma jirtee, waxaad haysaan noo sheeg baan ku idhi. Wuxuu yidhi, dad dembiga iska daayo waa ilaa 60. Gaadhigaana waanu haysanaa. Dee dad gaadhigaa haysataan oo ciidankaana haysataan oo eriboorka joogtaan, dee ciidankii saddexaad buu idinku beegan yahay. Ciidankayagii Barkad baa ku beegan, moogtay. Dee ciidankaasaan la hadlayaa oon u tegayahay, ayrun ciidankan u kaalaya. Dee maya, kharash baa loo baahanay buu yidhi. Waxaynu maxaad u baahantihiin? Gaadhiga BM-ka 40 milyan laga siiyey buuri.
40 milyan oo Soomaali.
Oo Soomaaliya. Intaan qoslay baan ku udhan ka soo fikirayaa, orod. Qoladayii baan u tego, ninkii 40 bii igu yidhi, ma hisaaqu haddii la xaraasho 40 milyan ma hayste, isaga waynu eryeynaa baan ku uri. Waynu jaanjaaminaynaa, kolba waynu u xadhig jiidaynaa.
Oo qoladan Hawiyin baynu fariinta u faraynaa. Qoladan Hawiyin waxaynu ku odhanaynaa nimankii ma joogaane, xaggoodii bay tageenee, dee fariimaha ayuun baanu isweydaarsanay inaan magaalada joogno, haddii kale wuuna sheegi doonaaye. Ninkaana halkaasi ayaan ku laabay buuggiisa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa meeshii waa nakii la qabsannay. Waxba nagama xuma. Ayaanu soo baxnay. Garoonkan Timacadde ayaanu is soo taagnay. Markaanu is soo taagnay, albaabka garoonka Timacadde labadiisa dhinac inaad garanayso mooyaane, laba qoloo yaryaroo daaqado waaweyn loo xaggan usoo jeeda ahaa. Ka xagga koonfureed Haa.
Tigidhkaa laga goosan jiray.
Ka xagga koonfureed xiga ayaa dukaan laga dhigtay. Annaguna geedkii bunka laga cabi jiray xabashiyadda ee quraca ee kasoo horjeeday ayaanu taagannahay oo gaadhigu noo yaallaa. Waa anigi iyo Maxamed Dabeeco iyo Dhegaweyne iyo Axmed Xasan Cali Gaashaan, Allah u naxariistee. Dabeeto waxaa dhacday, waxaan ku nimanka waan u tegayaaye. Markaan u tago, horta waxay shideen cajalad raaba ol, way ciyaareen iyagoo habla iyo niman ah.
Waana duhur cad.
Waa barqo xilligan oo kale weeyaan. Waan ka xanuunsaday nimankaa dhulka iyaga ku ciyaaraya.
Waad ka xanaaq.
Aad baan u cadhooday iyo dadka iyaga qaxoontiga waran ee dee dacdaraysan. Dabeeto markay halkaa marayso, waxaan idhi, war waan u tegaya, cajaladaan ka qaadayaa. Way igu qosqosleen. Sidaad uga qaadi bay yidhaahdeen. War anaa garanaya sidaan uga qaadaye, ii daaye baan ku idhi. Nimankii baan u tegey iyo naagayo ciyaaraya. Waxaan joojiya ciyaarta. Way joojiyeen. Maxaad ahayd bay yidhahdeen. Waxaa la yidhaha baan Ismaaciil Cabdi Odowaa baa la yidhahdaa, nimankii waddanka lahaa baan ahay. Ha ku ciyaarinay, joojiya. Qoladaydiina wayna daawanaysaa ee moogtay. Waxay idhahaan waan naga tagniyo ciyaartaan waanu ciyaaraynaaye. Waxaan ku yidhi joojiya bahasha. Waydi joojine, joojiya. Soo maad garan? Ma joojinna bay dhahayn. Rikoorkaa berigaa dee ilan may jirin memeriyadan iyo telefoonadan iyo rikoorkii baan bileyda ku dhuftay, stopta ku dhuftay, taasoo tuuridana waan ku dhuftay. Cajaladii baa soo boodo, waan la soo baxay. Nasii cajaladii baan jeebkaa dambe intaan ku ritay, iyagii qoryama haystaan noolaayka iga dambe hadda shan baan madaxa kaga dhufanaya. Intaan iska cadhaysiiyey way yaabeen. Qoladii baan tagoon dhaqaajimalo aniga ka soo qaaday. Taasina Waa taa.
Waa taa.
Meeshii adigu runtii arrimo badan ayaanu ka qabannay. Nin Bakayle la yidhaah oo waxaan sheegta oo Carabta joogay oon shuqul iyo shaqo ku lahayn ayaan halkanna fariin yar uga dirayaa. Waa Cabdilaahi Cabdi Muuse Bakayle, Carabtuu joogay. Waxaan leeyahay nin weyn baa tahay oo la yaqaano. Adeer, waxaanad lahayn oo rag ku soo dhididay oo rag dhimasho ugu badheeray, adeer ha sheeganin.
Muxuu sheegtay?
Dee barnaamijkan inuu lahaaba Boqor Cismaan Buurmadow ayuu uga sheekeeyey inuu isagu lahaa. Boqor Cismaanna markuu Xamar tegey ayuu nimanka idin soo saaray baan soo arkay ee Bakayle iyo lahaa. Meeluu ku soo saaray iyo meeluu ku arkay, Carabtuu joogay. Wuu yimid oo xagga dambaan maalmo ku arkayoo maalin baanu soo kaxay nuu niri hooyaday soo tusa, hooyaday ma soo arki lahay? Waad soo arki kartaa baanu ku nihi. Hooyadii markaanu aragnayna wuu noqday. Ciid Hawiye ah iyo arrin meel maraya iyo arrin uu shaqo ku lahaa midna ma jiro. Waxaan leeyahay arrinkaa ha u noqonin, waayo beentu waxay noqotaa moobilka waa tala dabeeye moogta. Markuu dee dabkaasi ka baxo dee wuu dhacaa, wuu aamusaa. Adeer, halkaagaa ku aamus baan leeyahay. Halkaagaa ku aamuso, ha isceebaynin. Nin weynoo been sheegay waa geed qalifu ka dhacdaye. Aadna waan kugu salaamayaa. Sharaf baad leedahay, sharafta ha iska qaadin. Waxaan filayaa howlahayagii baan iska sii wadanay. Nimankii waanu isku wada xidhnay, war baana soo gaadhay. Waxaa isku dhacay taliyihii qaybta iyo taliyihii taangiga, dee ciidanka ugu xooga badan inuu ku xisaabtamaynay lahaa. Taliyaha qaybtu waa Maxamed Jaamac Badmaceeye.
Badmaceeye.
Xagga dambaynu xalqadaha dambaynu ku arki doonaa, isagana waan gaadhay, waan u tegi doonaaye. Dabeete waxaanu ogaanay in ninkan la bedelayo oo koofiyad casxamar laga keenayo oo arrinku sidaa noqonayo. Halkii dabeetana arrinkaasina wuu nagu soo kordhay. Isagana go'aan ayaanu ka wada gaadhnay inaan haddii 1000 nin la keeno iyo haddii 2000 la keeno midna aan dheg loo dhigin oo la aqbalin oon la tirin taangiga. Markaa waxa socda oo Hawiyuhu labay u kala jaban yihiinoo wixii in Abgaali Taliska dee qaybta iyagaa haysta oo dee nalama socdaan wax yaryar oo ninkani maskaxda ka haysta mooyaane. Laakiin nimankani Habargidir ayay u badan yihiin nala socdaa markaa, oo way ka militarisan yihiin nimanka, oo way ka diirdiiran yihiin. Oo kuwan waa qoladan Abgaala dameeraha le Xamar degan, kuwan waa goboladan dhexe wada fidmada oo waa niman fidmaa oo kulul moogtay. Dee inta Galguduud iyo Mudug iyo degan ee la yidhi 20 jir Mudug jooga, Ilaahay uma xil qarin, waa qoladaa moogtay.
Beledweyne iyo
Qoladaasi ayaanu la soconnaa. Maalintii dambe inagu lahay waynu shiraynaa. Awel meel fog baanu ku shiri jirray, gurigii Xaaji Geele Khaliif ku jiray, ila guryaha way iskaga jireen, kale lagama bixin oo laga qaxay, ayaa lagu shirayaa bay dhahayn. Waayahay, gurigii baanu nimid. Inantii Aniise Daahir, allooniyadana magacii qoladii hore ka ilaaway, ee Khaliif qabay ee guriga lahayd, ayaan ku nidhi qoladii warshadda yaa idin yimaada? Waxay tiri Qonaf iyo Biyo baa yimaada guriga marmar oo aan lahaynin oo jaadlayaala, waa qoladan wada shaqayn jireen, dadka ciidanka aan jirnay moogtay, cariibay bay garanayaan. Dhegaweyniyo dabeecan ku idhi dumlad baan markaa ciyaaranaynaa waanu ku sugaynaa qoladii. Hadday soo galaan, markay soo galaaneen sidaa u eego, haddaan garto aa baan odhanayaa, waan isku tuurayaa go'anii dhinac yaalla, markiibay saara oo markayd guriga maxaa baa haya arkareeca xun ba haysan dhaha, idinka idinma garanayaani. Qonof baa biyo baa daf soo yidhi. Markaan arkay inuu albaabka soo socdo ayaan istuuray kursigii weynaa ee fadhiga ayaan isku tuuray. Aa markiiba goobay saaran, war waa bestiye, hareeraha iga galeen. Waa ninku maxaa haya bay dhahaan, kanaaca hayso, ninku aad buu dhibaatay, ma dhakhtarka geysaan buu yidhi, ma dhakhtar baa jira magaaladuba? Dhakhtar ma lehe, farmasiyadan maad geysaan? Qoraanu ka soo quusanay ee sidan buu ahaa, uu iska ladnaan doonaa bay dhahayn. Dabeete markuu in yar joogay ayuu iska tegey. Way ugu baarbaalka naga qaada baa inaanoo dhijisan. Qoladii Hawiyaa timid, halkii baanu shirkii ka gallay. Shirkayagii baa iska wadanay, meel wanaagsan ayaanu isla dhignay. Inta aanu shirayno marna arrinkayagu ma xumaanayo oo nagama liicayo. Dabeeto wuu saxan yahay, ma garatay? Anigu warbixinta waxaan u geeyaa oo taliskan guuda dambe jooga Ibraahim Dhegaweyne iyo Cabdiraxmaan Aw Cali, labadaa nin baan warbixinta u geeya. Iyaguna wixii aan keeno mooyaane wax kaloo hawloy ku leeyihiin ma ay jirto. Waxaan salaamayaa mujaahidiintii Sayid Cumar iyo Sancaani iyo Barkhad iyo kuwii bariga ee mujaahidiinta ee reer Burco iyo kuwii mujaahidiinta ee reer Burco, dhammaantood inta ka nool ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad khayr qaba ha idin siiyo. Intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waynu soo kifaaxnaye, kifaaxa abaalkeediina Allah hayna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi toddobaad halkaasi ayay inoo joogaysaa. Warbixinta uu dib ugu celin jiray taliska SNM Ibraahim Dhegaweyne iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax ayay noo joogaysaa qaybtaasi toddobaad. Kamaradahaasi quruxda badan waxaa inoo duubayey Cabdishakuur Burcaawi, waa qabanqaabadii iyo iskudubaridkii Qaadire Xasan Rakuub. Tan iyo kulanti dambe, qaybaha dambe la socod wanaagsan, qaybaha dambe oo qaybtan ka sii xiisa badan. Dhammaantiin dhammaantayo nabadgelyo.